Waa arrinka weynaa waaya.
Waa gartay.
Hadda nin halkan ka hadlayo arkay leh walaa isaguna lahaa nabadda iyo isu socodka iyo horta nin anuu nabadaan anigu keenin iyo colaad iyo wadahadal anigu aanan keenin horta socon maayo.
Waa gartay.
Waxaan anigu keenin haddii sagaal jeer Deni
Nabadda adoo kaa goda miya adoo SSC
aano isii Khaatumaan firdhiya ka goda wax waliba.
Musol barya.
In dabada oo fogmo in ganacsigaas isu socdo oo baabuurta isu gudubto, ganacsiga labaduba ka hadlayaan, nabadgelyada laga hadlaya, wuxuu baana iga goda. Haddaan Firdhiyo la imaan, la hoos marin oon la hoos imaanna, wax soconayaa ma jirto. Ta maxaabiista aanu haystaan kuu sheegaya labaad leeyahay, maxaabiista maxay ku falayaan? Horta saraakiisha Isaaq ugu eg, saraakiisha ugu badnayd Isaaq ee laga qabto Cali ayaa ku jira. Idinku Faysal baa ogtiin, dhowr iyo 30 bay gaadhay maxaabiista saraakiisha ka xiran ee jeel ku xidhan.
Waa Caligaa garamayna kolba nin beentiina badan.
Wallaahi Cali, wallaahi Cali Wasaay waa caan.
Waa Caligana garamayna.
Waa habar war, dhegeyso.
Ku qabatay barota Kuwa la garanay ka hadlayo.
Dhegeyso. Hadda sarkaal baa xidhan buu yidhi, taliyihii kaarayaasha iyo madaafiicda iyo kaarayaasha waa isku hal, waa hal taliye, waa garhka yogolka, garhka yogolkuna Lascanood buu ku xidhan yahay. Hadda dhegeyso.
Walabadaas kala baaysan anu ma garan dadkaad sheegaysid sii dahaye.
War dhegeyso, may hadhow 11 baan xukumay bay maxkamad aan warqad ka soo saaray wada buu yidhi.
Goorta ka dhageysan maayo, sii daa dhamee.
May, waa ka soo gudbayaaba.
Waa gartay.
War Puntland iyo Somaliland wixii uga hordhowaa ay ka wada xaalayaan, annagu waa soo dhoweynaa hawshaa nimankaa la soo daynayo, arrinkaa ay ka shaqeeyeen waa ugu hambalyeynayna. Waxaan ku mucaaradanaana ma jirto.
Waa gartay. Haye.
Sawdi bal wixii
Puntland markaa waxaad leedahay waxba ma go'aaminaysa, aniga go'aanku iga go'an.
may adigu adaa kuu dhiibayey. Bal wixii dambe markay maxaabiista inta majeerteenka muhiimadoodu waxay ahayd in raggaa loo soo daayo, annagana muhiimadeedu way tahay maadaama maadaama Deni ka furfuray balmuudgal maadaama
War Mawlidow, ma qaadan karaa?
Yaariira kaadi horta, kaadi ka
Deni maadaama Deni ka furfuray ninkii Aarsada iyo ay hebel hore ku taamayeen lahay hebel buu u qalmaa iyo Cabdimudalib Ilaahay ka soo daayey iyo wixii majeerteena meesha ku jiray, anigu waa u hambalyeynaa.
Ha.
Deni waxaan leenahay waa mahadsan tahay, hawl wacan baad qabatay, nabaddaa ka shaqee, isdhexgalka ummadda ka shaqee, aad baad u mahadsan tahay baanu taagannahay.
Adiga Deni markaa ma ku matelaa?
Ma anigu maayaan wuxuu isugu matalaadiyey maxaabiistiisu matalaayay 20-kaa nin buu matalaayay.
Nabadan soo muu dah furo.
Hadduu anigi matalaya ma maxaabuus kale qof dhulbaata ma aragt? War baashu waxay isugu hadhaysaa, taasina waa qabiil, tanna waa qabiil bay ku wada hadleen.
Warsangeli baa ku jiray, Warsangeli laftiisa waa ku jiray. Sax.
War may, war qabiil bay ku wada hadleen. Majeerteen ii soo daa, intaasan kuu soo deynaya annaguna intaas saas waskada qabiilkaa u baashu. Laakiin run baan kuu sheegaya, system hadday noqoto, war niyo wixii Khaatumo iyo Somaliland ka dhexeeya, Khaatumo iyo Somaliland bay ka go'daa.
Way waa mahadsantahay.
Arrintaas kuu sheegaya, laakiin waan hambalyeynaya
Way.
Bal ha
maxaabiista, waan hambalyeynaya.
Suldaankaa siin doonaa kadibna libaaxa baan siin doonaa.
Anaa ka soo horreeyey.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mawlidow, adiga iyo asxaabtaada inta kor saaran iyo inta hoos saaranba waan salaamayaa.
Waa ka qaatay.
Cabaar baan idin dhegaysanayey. Mawlidow, runtii ragga aaladan maxaan ku rahdaa platformkan joogo oo waxa weeye inta badan doodaha qabta baad ka mid tahay. Dad badan oo hoos jooga oo saaxiibul caqliya baana ku dhegaysanaya. Marka waxaa qurux badan oo fiican dadku hadday wax ka sheekaynayaan oo ka hadlayaan wax logic oo qofka bini'aadanka maskaxdiisa geli karo, dadka caadiga ah maskaxdiisa geli kara, inaa adiguna dhegaysatid, dad kale loogu sheekeeyo ay dhegaystaan oo dhagahoodu maqlaan baa qurux badan. Wax dadka caamada ah aan loogu sheekaynin iyo qof caqli leh iyo qof mudakara iyo qof waxa weeye aqoon leh iyo qof maanta indhuhu u furan yihiin wax uu dhegaysan karo, inta qof halkan soo fuulo inuu isaga hadlo, isaga hidaaqo oo waxa weeye wuxuu doono iska sheego, oo asagu niyadiisa jecel yahay, jeebkiisa uu ka samaysanayo, xataa uusan islahayn dee bini-aadan caqli le baa jooga meesha tan, oosan islahayn su doon u galgalanayo. Horta aad bay nasiib aad bay horta nasiib daro.
Sax, reality laga hadlo, sax, aad iyo aad, sax.
Waa midaan kaaga wacyigelinaya, dadkana ka wacyigelinayo. Qofku hadduu wax sheegayo, wax maxaan ku idhahda caqliga bini'aadankana geli kara, adiguna aad qaadan kartid, dadkuna ay qaadan karaan baa runtii laga hadlaa. Laakiin inaad ha waa dhawaay marka doodan ku soo dhaweynaya marka.
Waayo ku soo dhawo markaa dooda ku soo dhawo adigu maxaad la taraysa maxay Haye.
Runtii horta waxa weye maxaan ku idhahdaa maxaabiis baa la sii daayey maantay. In la sii daayo horta waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa, waana arrin aad u wanaagsan weeye. Maxaan ku idhahdaa Somaliland waxa weeye maxaan ku idhahdaa layartoo maxaabiis baa loo sii deynayaa baan maqlayaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in waxa weeye maxaan ku idhahdaa maadaama bulshadii Somaliland hadda waxa weeye rag activeka ay halkan jooga aad ka mid tahay, Xaqiiqdu waxay tahay nabadda iyo walaalnimadu iyo derisnimadu waxay ku xiran tahay Puntland kuma xirne, waxay ku xiran tahay waxa weeye, maxaan ku rahdaa, Khaatumay ku xiran tahay. Adigu waad og tahay, inta halkaan saaran way og tahay, inta hoos joogtana waa inka maqanna way og tahay.
Waa gartay.
Walaalayaalow, marka wax macnaa hadda waxaan ma soo korinayaan SSC. Waa
Waay, arrinta marka waa daliisantay soo maa qaabkan maxaabiista Puntland iyo Somaliland isu wadaarsiin arrinta waa kusoo.
Maya, ma dhaliilsanin, laakiin xaqiiqdu waxay tahay 450 maxaabiisaa ku xiran meesha la yidhahda Laascaano. Dagaal ehliya baa dhacay, waa la isku dhammaaday, intaasoo kunoo nin baa dhimatay. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, maantay SSC waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waa maamul, waa dowlad, waxa weeye amni oo Soomaaliya maantay meesha ugu amniga badan maanta weeyaan maanta. Nabadduna marka waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, iyagay ku xiran tahay haddii xuduudaha la isku furayo iyo haddii maxaabiist la isku weydaarsanayo oo waxa weeye la isku weydaarsanayo, iyagay runtii waxa weeye 95% ka goda.
Waay, waxaan ku weydiinaya garaad, waxaan ku weydiinaya Somaliland waxay dareemeen inaan SSC nidaam kala dambeyn aanay ka jirin, habeen walba dad lagu leynayo, amnigu faraha uu ka baxay. Marka waxay door bideen maamulka Puntland ee inta badan jiray ee idinka laftiinu aad dhisateen ay ka mid tihiin oo dee xildhibaanino ku leedihiin inay dee la xaajoodaan. Idinka nidaamkiina
Walaale, ninka Mawlidow kula hadlay nin reer Puntland ama nin Majeerteena baana reer Puntland baan ahay, ma fahanti?
Haye.
Laascaanood waxa weeye Dhulbahanta igama sheegan, dhiiggaygii baa qoyan oo yaalla, ma fahanti?
Waa gartay. Marka ma waxaa leedahay SSC Khaatumo
May maqlay ii kaadi, may inaadeer ii kaadi.
Haye.
Arrinka doodiisu dee halka horun bay Mawlidu maraysaa, iisoo dhigo hadalka.
Ha, inaadeer waa ku siinaya. Laascaanood waxa weeye, maxaan ku idhaha, waa meel Harti leeyahay. Ninka Dhulbahante iyo ninka Majeerteenna waxa weeye, ninka kaloo waxa weeye Harti ama Warsangeli ha noqdo ama Dashil ha noqdo, waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waa dhul Harti weeye. Da Soomaalidu qabiil ahaan bay waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, isu tixgelisaa, dhul Harti weeye. Maantay gacanta iyo amnigu wuxuu ku jiraa nimanka la yidhahdaa SSC baa gacantooda maanta waa dowlad. Ayagaa waxa weeye hadday waxa weye dowladda federaalka la xiriirayaan, ayagaa u madax bannaan, cid u tilmaami mayso. Puntland uma tilmaami karto, Somalilandna uma tilmaami karto, Khaatumana Puntland ma tilmaami karto, Somaliland la heshiiye ma oran karto, Khaatumana ma oran karto dowladda federaalka Puntland ay la heshiiye ama wax dhil la gal ma oran karto. Muhiimku waxa weeye
Way Somaliland dee Khaatumo dowladu ma haysatee, Sool Bari bay u taqaanaa dhulkii way haysataa.
hadda waa fiiri walaale, waxa weeye
Soo la xiriiraysa marka.
War Mawlidow, ninkaan saaxiib boonti kama hadlaya, saaxiib macaana meegna siin ninkaan Khaatumo maa Puntland maahe.
inaadeer inaadeer ii kaadi inaadeer ii kaadiniyo qof
Meelka ninka wuxuu yidhi Majeerteen baa soo gabagabay.
Mawlido Suldaan, dooda gudbi, waqti badan baa la sugaya.
Meelka waa ragga kala siinaya ika
walaale fiiri, hadda haddii la rabo in la iska hadlo bilaa xikmad
Haa, war ma iisoo dhiib Mawlido inaadan.
sida libaaxa sii.
lagu haddii la rabo in la iska hadlo bilaa xikmad, iska qofku wuxuu jecel yahay iskaga hadlo, waxa weeye dee wuu sheekayn karaa, wuuna iska hadli karaa, laakiin yaa maxay waxaad ka hadlaysaa, xaggee gaaraya, xaggee ku salaysan yihin? Waa nothing. Waxaanu dhegaysan karno ma noo sheegi kartaa? Nooma sheegi kartid. Faan iyo faataabakh iyo maalaayacni iyo khiyaali.
Adiga laftaadu inaad
Walaale, dadku way
Way soo
waxba ka hadli maysiyo,
ka
gabagabay, soo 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 koob, soo koob.
mawd galad waa.
Haye, maxaad ku soo koobaysaa?
waxaan ku soo koobaya waxaan kaga baxaya hadalkayga ku soo koobayaa nabadda iyo waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waxay ku jirtaa iyo boordarka haddii la isku fira, haddii maxaabiis la kala wareegsanayo, waxay ku jirtaa SSC Khaatumo.
Ha.
Meelaha waxba jeeda wax ka raadsan, indhala kaga raadisaan oo ilmo yar waxa weye, maxaan ku idhahdaa, laba kabood oo kala kaana qaado, waxa weye, maxaan ku idhahdaa, wuxuu doon idinku sheekaynayo.
Ha.
Dee adinka idinka falada haddii xaqiiqda aad rabtaan SSC Khaatumo wax walba ku jira. Wabillahi tawfiiq, maasantiin.
Nabadda xaggaasay taallaa. Way waa maasantay. Way libaaxa u sii daa.
Yaa
Nabaddu waxay taallaa buuri Khaatumo, sii daa. Saa waa aragtaa marka.
war horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa Mawlidow.
Mawlida, waan ku salaamaya adiga ragga kaleba.
War bal mawd gala.
Waa kaa qaaday ninkaa u daayay libaaxa, waa kaa qaaday, sii daa libaaxa ku soco.
War weriya, aad baan kuu salaamaya Mawlidow, Suldaan. Dhalinyartaa meesha saaranna waan salaamaya, rag iyo dumar iyo Soomaalida xagga hoose joogtaba. Iyo Soomaalida waxay ku maamaadaa hadal hadal liitaa waa weyd. Hadda waxaan arkayaa niman maamul raba in loo aqoonsado, dadkuna aanay maamul u garanaynin. Arrin iyo shooladaanu olol isku soo dhex tuuraya. Gidiga caawa Khaatumaa laga gadayaa dadka. Yaa Khaatuma hadal hayey? Yaa soo hadal qaaday? Yaa maamul u arkaa? Meeshan dowladda Puntland iyo Somaliland baa maxaabiis ku kala wareejisanayey. Makhaatimaa wax laga weydiinaya maxaabiista Somaliland iyo Puntland la kala wareegaysa? Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah indhala'aanta ah. Hadda annagu dowlad Somaliland la yidhaha baanu nahay. Maxaabiistii Somaliland iyo Puntland dagaaladii ku kala qabsadeen baa la kala wareejisanayo. Puntland 16 maxbuus bay keenaysaa, inana 11 baynu sii daynaynaa. Etoobiya, dowladdaas Etoobiya iyo hay'adda Bisha Cas baa dhexdhexaadinayo, halkaasaa lagula kala wareegaya. Wax la yidhaha maamul la yidhaha Khaatumo iyo wax la yidhaahdo SSC Annaguna ma aqoonsan, reer Puntlandna ma aqoonsana. Siciid Cabdilaahi Deni maanta uu hadlay, wuxuu yidhi anna inaan idin biiliyo wax idin siiyo, idina dadkii aniga yeela cadowga haa waxa weeye garab ka dhigataan, de shaqayn maysa buu ku yidhi, ama xaggaa ku biira ama isbixiya buu ku yidhi. Waana xaqiiqada caadiga ee meesha taalla, realitiga. Runtu waa xanuun badan tahay niyo.
Pointigaa ka hadal, aflagaadada joojiyo.
Waay libaax, iyagu xagee ka tirsan yihiin iyagu?
Pointigaa ka hadal.
Inaad muud gala ku dhade dadkan muxuu isla qarxinaya qofkani?
Iyagu xagee ka tirsan yihiin? Iyagu xagee ka tirsan yihiin marka?
Dee inaad xaggay ka tirsan yihiin Laascaanood, gobolka Sool waa dispute area, waa meel lagu muransan yahay. Maamul baa
Waa garta.
Maamul maaha inaadeer, dispute area weye meeshan waa lagu muransan yahay. Puntland iyo Somaliland baa isku haystaa oo leeyihin qolan annagaa xukumayna, leeyihin qolan annagaa xukumayna.
Waa garta.
Maxaabiista inaad maxaabiista ku xidhan meesha la dhaho Laascaanood gobolka Sool ah, ama ha la isku dilo oo waxa weeye ciddii qabsanaysa markaa meesha awood ku badata ha qabsato, ama dowladda Puntland iyo Somaliland ha ka heshiiyaan. Maamul la yidhaha Khaatumo oo inaad la aqoonsan yahay oo wax la weydiinayaa ma jirto. Hadda ka hor 25 maxbuus, weliba 25 baa la sheegay, 50 maxbuus buu Xamse ka qaaday meesha. Dowladda Soomaaliya hay'adda Bisha Cas iyo Itoobiya ku wareejisay, Somalilandna Itoobiya Bisha Cas bay kala wareegtay maxaabiista. Hadday maamul jira yihiin oo cidi aqoonsan tahay, maxaa iyaga loola xaali waayey? Ila su-aasha mawlid adaa ku weydiinayaay, haddii maamul loo aqoonsan yahay Soomaaliya xitaa maamul loo aqoonsan tahay, soo ra'iisul wasaare uma dheheen SSC Khaatumo waa maamul Somaliland iyo maxaabiistina kala xaajada sooma dheheen? Muxuu u qaaday Muqdisho u geeyey ee Itoobiya intuu u geeyey la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya halkaa maxaabiis kula kala wareegaya? Maamul jira inays waxaan ku gaba sida
Waay. Ma waxaan ku weydiinaya, dadku waxay sheegayaan in arrinta ra'iisul wasaaruhu ku jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan idinku buushgaraysay ilaa maxaabiista, maadaama hal dhowto qaar ay sii daysay, iyaguna idinkana sii daysaan 11-kan. Arrintaas maxaa ka jira in ra'iisul wasaare Xamse uu arrintan lug ku leeyahay, odayaal Absame uu soo diray, odayaashaas Jigjiga ay joogaan, maxaabiista qaab noocaasa lagu wareejiyey? Maxaa ka jira arrintaas?
Inaad simbal su-aasha jawaabteeda way fududahay. Horta maxaabiista Puntland baa soo daynaysa. Puntland iyo Soomaaliyana siyaasadii kama dhexayso, waad ogtoo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud Madiine Garowe ma iman karo. Puntland siyaasadeeda waa ka madax bannaantay. Maxaabiista Puntland xidhanna Puntland baa lagala xaajoonaya. Soomaaliya iyo Puntland inaanay siyaasadi ka dhaxayn oo kala goosteen waad ogtay. Laba dowladood oo kala goostayna dee waxa weeye qolo kale qolaba mateli karta, macquul maahan. Marka waa been arrintaasi. Arrintii maxaabiistii Xamse Cabdi Barre keenay Soomaaliya sideedaan ugala hadalnay. Tan hadda imika waxay Puntland keentay Bisha Cas ku wareegtay, Itoobiya la keenay, Jigjiga laga dejiyeyna, Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni baanu kala hadalnay. Waa kala madax bannaantay, yaan la isku khaldin. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga ooga baxaya, maxaabiista Puntland iyo Somaliland ay la kala wareegaysaa wax iyaga ka dhexeeya. Heshiiska siyaasadeed iyo maamulka Somaliland iyo qaranka waxa weeye Dani buunbuuninaya iyo Puntlandta anaguna aanu dowladda u aqoonsanay maamul goboleedka la jaarka ah, labaduba inaad waa siyaasad ka dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Wax Puntland iyo Somaliland u dhexeeyaana ma jiro, maamul Khaatimo la yidhaahna ma jiro. Gobolka Sool inaadeer awal hore markii Somaliland iyo Puntland Laascaanood isku dilayeen, maxbuus qura Laascaanood laguma xidhi jirin, sababtoo ah waxaan loogu xidhi karin Laascaanood baa la isku halayn kara maahay. Hadda dadkan maxaabiista ah ee la soo daynayo, Laascaanood dagaalkeedii baa lagu qabsaday. Puntland maxay u qaaday halkaa loo geeyey? Waxa loo geeyey meeshan maamul la isku halayn karo, ummad lagu halayn kara ma aha. Waa meel Moryana oo 24/7 dadka la laynayo, waana dispute area, waa lagu murasan yahay meesha. Puntland iyo Somaliland baa ku murasan. Qoladan Dhulbahantana waxaan leeyahay, reer Sool, idinku Khaatumana lagama hadlayo, Puntland iyo Somaliland baa laga hadlayaa. Isqarxinta joojiya. Haddaa leedihin aqoonsadana dadka u sheega dee. Waan soo dhigay hadalka.
Waaye hal su'aal.
Mawlid halkaa iga sii, Mawlid halkaa iga sii, Sultan.
Waaye, mee su'aal baan weydiinaya. Maxaabiista iyagu ay hayaan, nimankan aad leedahay waa lagu muransan yahay oo ma aqoonsanin, maxaa laga yeelayaa maadaama iyaguna ay Puntland dee aanay isku wanaagsanayn? Maxaa laga yeelaya? Qaab noocay usoo daynaysaan kuwaas maxaabiista hayaan?
Maxaabiista waa su'aal fiican oo macquula, caqli u baahan. Iyo horta maxaabiista ku xidhan dee Sool ee gobolka Sool, anuu maamul uma aqoonsanina. Gobolka Sool maxaabiista ku xidhan dagaal Somaliland ay gashay baa lagu qabqabtay. Anagu cidna marti uguma nihin oo meel soo daaya ma lihin, bale Laascaanood lafteeda inaanu qabsanaanu rabnaa. Awood baa lagu qabsaday, awood baanu kusoo dayna. Cidna anagu ka baryayno maxaabiistayda. Waana kuu soo celiyay hadal.
Way, waa mahadsantay, waay.
Mawlid halkaa iga dhib, Sultan, waa ku salaamaya.
Ma waa laga horeeyey.
Boolidow, dooda qaybiin adeer.
Dee ninka waa sax dooda qaybi, laakiin ninkaasaa dee hadallo hadalla naga raacay moogta.
Ninkaa Mudug booyo dhib, Mudug Mudug booyo dhib.
Mudug olol baa kusii Mudug.
Maya. Mawlud baa imanaya.
In adeer dee haddii Khaatimo ay qaadatay dooda ay qaadatay Somaliland, dee yaa ku xiga markaa oo qaadan kara isleedahay?
Adigu Muduga waxaa tahay soo maha?
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya Mudugow, Mudugow inaad anaa qaadanaya, raalli ahaada.
Xaggaa taadu marka adeer?
Sida bal.
Nin reer Khaatumaa baan ahay inaad.
Dee hadduu hadlay Khaatimo adeer, ninkaa ka hor hadlay.
Ma hadlin dee, kan Hawd baa hadlayay dee.
Horta ninkan Khaatimo kama hadal, imika Puntland buu ka hadlay.
Anigu Puntland baan la hadlay inaad anigu maamul Khaatimo la yidhaahdo kama hadal.
Anaa ugu horreeyay ninkaa reer Khaatimo hadalka sii.
In adeer Khaatimo uu hadlay, Suldaan baa u hadlayey oo nin ka soo horreeyay hadlayay.
Sida adu qaado, adu qaado.
Anigu mawlido dee Khaatimo wax la yidhaha kama hadlay Puntland.